Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gobolka California oo noqday dhaqaalaha afraad ee adduunka. Saddex wadan oo Maraykanku uu ku jiro oo keliya ayaa ka dhaqaalo badan gobolka California. Qaaradda Afrika iyo Yurub iyo marka laysku daro waxaasi oo idilba, gobolka California oo keliya ayaa ka dhaqaalo badan. Arrintaasi oo shalay lagu dhawaaqay ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena waxaa jirta in canshuurtii Maraykanku uu kusoo rogay wadamo dhowr ah ay 13 gobol oo gobolada Maraykanka ilaa iyo hadda ay dacwad ka gudbiyeen. Maraykanku wuxuu leeyahay Shiinaha wadahadal ayaa noo socda, Shiinuhuna waxay leeyihiin wax bilowdayba ilaa iyo hadda ma jiraan. Shiinuhu xitaa diyaarado ay Boeing ka iibsadeen ayay Maraykanka dib ugu soo celiyeen sababo la xiriirta canshuurta taarifka ee Trump uu kusoo rogay. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kale Kongareeska oo sharci diyaarinayo madaxweynaha ku qasbaya in uu soo ogeysiiyo Kongareeska ka hor inta uusan wadamada caalamka uusan taarif kusoo rogina waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale waxaa jirta in gobolada Maraykanka sidoo kalena sida ay u kala dhaqaala sarreeyaanna waan idinla socodsiin doonaa. Xilli sidoo kalena xildhibaankii sharaf daraystay ee George Santos, aan ognahay sanadkii 2022-ka in Kongareeska uu been kusoo galay oo dembigiisii qirtay, maantana muddo xabsi dheer ah lagu xukumayna waan idinla wadaagaya. Balse marka hore aan ku bilaabo, waxaan ognahay waa ay kala dhaqaalo badan yihiin wadamada caalamka. Wadamada ugu waaweyn sida ognahay Shiinaha, Maraykanka ayaa jiray. Marka hadda gobolka California oo ah ka mida gobolada Maraykanka gobolada ugu waaweynna ku jira, 40 milyan dad ku dhowna ay ku nool yihiin, ayaa hadda waxa uu noqday dhaqaalaha afraad ee adduunka. Macnaha waa gobol waxa uuna ka dhaqaalo badan yahay marka la isku daro wadamada Afrika oo dhan. Arrintan ayaa shalay hay-adda lacagta adduunka ee International Monetary Fund, IMF, iyo US Bureau of Economic Analysis waxa ay sheegeen in gobolka California hadda uu noqday dhaqaalaha afraad ee adduunka uu noqday. Arrintan waxaa IMF ay ku sheegeen in kobaca dhaqaalaha gudaha gobolka California uu gaaray 4.2 trilyan. Marka arrintaas waxa ay tahay waa arrin aan caadi ahayn. Waxaana sidoo kale ka horeeya oo keliya saddex wadan: waa Maraykanka oo gobolka California uu ku dhex yaalo, Shiinaha iyo Germany oo keliya ayaa ka dhaqaalo badan gobolka California. Hadda marka dhaqaalaha afraad ee adduunka ayuu gobolkaasi noqday. California waxaan ognahay laba dekedood oo waaweyn oo ganacsiyada Shiinaha iyo meelo kala duwan ka yimaadaan ay kusoo xirtaan oo maraakiibta konteynaradooda ayaa Los Angeles iyo ku yaala. Sidoo kale Hollywoodki ayaa ku yaala. Waxaa sidoo kale ku yaala, sidaan ognahay, Silicon Valley. Marka dhaqaalo fara badan ayuu gobolkaasi sameeya. Marka hadda waxaa la leeyahay waxa uu yahay dhaqaalaha afraad ee adduunka ayuu noqday gobolka California. Arrintaasi shalay waxaa shaaciyey guddoomiyaha gobolka California oo ku dhawaaqay arrintaasina. Waxau yidhi arrin aan ku faano waayo. Waxauu sidoo kale cambaareeyey arrintan canshuuraha taarifka ah ee Trump uu kusoo rogay wadamo fara badan, oo arrintaasi uu ku tilmaamay inay siyaasadahaasi yihiin siyaasado micno darro ah, waxaana uu ugu baaqay in madaxweynuhu uu arrintaasi uu ka laabto. Marka sidaasi darteed ayaa hadda waxa uu noqonaya gobolka California dhaqaalaha afraad ee adduunka ugu weyn. Marka la eego wadamada ugu waaweyn dhinaca dhaqaalaha, Maraykanka ayaa ugu horeeya oo 29.18 trilyan ah. Shiinaha waa 18.74 trilyan. Jarmalka waa 4.65 trilyan. Marka mar dhow waxaa laga yaabaaba wadanka inuu noqdo dhaqaalaha saddexaad noqdo, Jarmalka uu ka sara maro. Jarmalka ayuu ku dhow yahay California sidaad arkaysaan. Marka waa 4.10 trilyan. Japan ayaa kusoo xiga, 4.02 ah. India ayaa lixaad ah oo 3.90 trilyan ah. Ingiriisku waa 3.64 trilyan. Marka sidoo kalena marka la eego qaaradda Africa oo idil oo 54 wadan ay ka kooban yihiin, sanadkii 2023-ka waxa uu dhaqaalahoodu ahaa 3.1 trilyan. Marka waxaa la fiiriyaa gross domestic product wax la yidhaahdo oo ah kobaca dhaqaalaha gudaha ayaa lagu qiimeeyaa. Marka gobolka California sidaasi ayaa hadda waxau noqonayaa dhaqaalaha afaraad ee ugu weyn caalamka, isagoo weliba gobol ka mid ah gobolada Maraykanka ah. Haddaba marka gobolada Maraykanka oo 50-ka iyo caasimada DC siday u kala dhaqaalo badan yihiin? Lix wadan ayaa dhaqaalahoodu Uu 1 trilyan kor u dhaafay waa California oo hadda aan idiin sheego dhaqaalaha afraad ee adduunka noqday. Texas waa 2.7 trilyan dhaqaalahoodu. New York waa 2.3 trilyan. Florida waa 1.7 trilyan. Illinois ayaa sidoo kale waxay yihiin 1.1 trilyan. Pennsylvania waa 1.02 trilyan ayaa dhaqaalahoodu. Gobolada kale marka waa bilyan dhaqaalahoodu, trilyan ma uusan gaarin. Ohio waa 928 bilyan dhaqaalahoodu. Georgia waa 883 bilyan. Washington State waa 855 bilyan. New Jersey waa 847 bilyan. North Carolina waa 839 bilyan. Massachusetts waa 781 bilyan. Virginia waa 764 bilyan. Michigan waa 707 bilyan. Sidoo kalena Colorado dhaqaalahoodu waa 553 bilyan. Arizona waa 552 bilyan. Tennessee waa 550 bilyan. Maryland waa 543 bilyan. Indiana waa 527 bilyan. Minnesota waxa ay tahay 501 bilyan, halka Wisconsin ay tahay 451.3 bilyan. Missouri waa 451.2 bilyan. Waxaa sidoo kale soo raacda gobolada kale ay ka mid yihiin Connecticut waa 366 bilyan. South Carolina waa 350 bilyan. Oregon waa 331 bilyan. Louisiana waa 328 bilyan. Alabama waa 321 bilyan. Sidoo kalena Utah waa 301 bilyan. Kentucky waa 293 bilyan. Oklahoma waa 266 bilyan. Nevada waa 261 bilyan. Iowa waa 257 bilyan. Kansas waa 235 bilyan. Arkansas waa 189 bilyan. District of Columbia oo caasimada DC ah waa 186 bilyan. Nebraska waa 185 bilyan. Mississippi waa 157 bilyan. New Mexico waa 441 bilyan. Sidoo kalena Idaho waa 128 bilyan. New Hampshire waa 121 bilyan. Hawaii waa 116 bilyan. West Virginia waa 108 bilyan. Delaware waa 103 bilyan. Maine waa 99 bilyan. Rhode Island waa 82 bilyan. Montana waa 76 bilyan. North Dakota waa 75.4 bilyan. South Dakota waa 75.2 bilyan. Alaska waa 70 bilyan. Wyoming waa 53 bilyan. Vermont ayaa ugu hooseysa oo waxay tahay 46 bilyan. Marka sidaasi ayaa gobolada Maraykankana dhaqaalahooda uu kala yahay, sida ay u kala lacag badan yihiin. Trump markii uu canshuurtan taarifka uu kusoo rogay wadamo badan, Shiinahaba ha ugu badnaadee, ayaa qaar ka mid a gobolada Maraykanka ay arrintaasi ku dacweeyeen maamulka Trump, waxayna dacwadan gudbiyey xeerlayaasha goboladan aan idiin sheegi doono, iyagoo sidoo kalena ku dacweeyey maxkamadda dhaqaalaha adduunka ayay ku dacweeyeen. Marka goboladan dacwada ka gudbiyey waxa ay yihiin oo xeerlayaasheedu ay gudbiyeen dhowr gobol, waxaana goboladaas ka mid ah Arizona, Colorado, Delaware, Illinois, Maine, Minnesota waa 12 gobol, Nevada, New Mexico, New York, Oregon iyo Vermont, halka sidoo kale gobolka California iskii isaguna uu si gooniya oo dacwadaasi uu uga gudbiyey maamulka Trump oo ay leeyihiin arrintan dhaqaalaha Maraykanka ayuu caqabad ku yahay. Trump sidoo kale waxa uu usbuucan la kulmay madaxda shirkadaha waaweyn sida Walmart, Target iyo Home Depot. Walmart waa shirkadda ama kambaniga ugu weyn ee dadka ugu badan shaqaaleysiiya Maraykanka. 1.5 milyan oo qof ayay shaqaaleysiiyaan. Marka shirkadahaasi waxay Trump ku yidhahdeen 2 isbuuc haddii canshuurtan ay sii socoto, iskafaalooyinka ama shelfiska dhammaanba dukaamada waaweyn faaruq ayuu noqon doonaa, maxaa yeelay inta badan Shiinaha ayay ka imaan jireen. Marka Trump shalay wuxuu yidhi wadahadal ayaa noo socda annaga iyo Shiinaha oo arrinta taarifka ku aadan, laakiin afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha wuxuu yidhi wadahadal socdaba iska daayay, wax noo bilowday ma jiraan ilaa iyo hadda. Marka arrintaasina waxaa sidoo kale ay tahay caqabad jirta, iyadoo sidoo kalena aan ognahay in shirkadda Boeing ee diyaaradaha sameysa ayaa shirkad Shiinays ay diyaarado kasoo dalbatay. Diyaaradihii markii loo dhameeyey oo toddobaadkan loo diray ayaa iyagoo hawada kusii jiray soo celiyeen. Waxay yidhahdeen uma baahnin, waxaana diyaaradihii ay kusoo degeen labadii diyaaradood xarunta shirkadda Boeing ay ku leedahay gobolka Washington State, gaar ahaan magaalada Seattle. Marka waxay leeyihiin maba u baahnin. Marka dagaalka dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Maraykanka meel xun ayuu marayaa. Arrintaasina hadda Maraykanku wuxuu leeyahay wadahadal ayaa noo socdo, sidoo kalena waa ay diidayaan marka la eego dowladda Shiinaha. Waxaa jira sidoo kale sharci ay diyaarinayaan xubno ka tirsan aqalka Senate-ka ay diyaarinayaan. Senator la yidhaahdo Cantwell Maria oo laga soo doorto Washington iyo sidoo kalena senatarka kale oo isaguna Iowa laga soo doorto Chuck Grassley ayaa sharcigan soo diyaariyeen. Waxayna leeyihiin waa in madaxweynuhu uu nagu soo wargeliyaa marka uu doonayo in canshuur uu ku soo rogo qaar ka mida wadamada caalamka. Sidaas darteed waa in uu noo soo sheegaa.
Marka sharcigaasina waa jiraa oo hadda ay xubnahaasi waa lasoo bandhigay, weli lama baas garaynin. Marka sharcigaasi waa sharci tirsigiisu yahay 1272 oo hadda guddiga oo dhaqaalaha ayaa loo gudbiyey. Marka Kongareeska ayaana lasoo hordhigi doonaa. Haddii ansixiyaan, madaxweynaha inuu saxiixi doono iyo in kale lama ogo. Waxaan ognahay xildhibaan la yidhahdo George Santos oo sanadkii 2022-ka soo galay baarlamaanka amaba Kongareeska aqalka hoose oo New York laga soo doortay. Xildhibaankaasi waxbarashadiisa, sidoo kale shaqadiisa, waxyaabo fara badan iyo noloshiisa ayuu been ka sheegay. Sidoo kalena qaar ka mid a dadkii ololihiisa taageerayey oo lacagaha siinayey ayaa waxa uu xaday credit cardiyadooda, nambaradooda, lacag ayuu kala baxay. Marka hadda waxa uu qirtay dembiyo oo sagaal dembi ah oo isugu jira wire fraud iyo identity theft, wax la yirahdo in dadkii aqoonsigoodii uu xaday. Marka waxaa lagu xukumay 87 bilood oo xabsi federaal ah, macnaha waa 7 sano xabsi ka badan ayaa lagu xukumay, iyo in uu bixiyo lacag kor u dhaafaysa half a million inuu bixiyo ayaa lagu xukumay. Marka George Santos Trump ayuu taageer u yahay. Marka Trump ma cafin doonaa? Laakiin waa uu ooyey markii maanta la xukumay arrintaas. Waxaan ognahay isagana Congresska in laga saaray sanadkii 2023-ka markii fadeexadan lagu helay. Isaguna hadda dembiyadaasi ayuu qirtay, sagaalka dembi ah, 87 bilood ayaa lagu xukumay iyo lacagtaasi inuu celiyo markii dembiyadiisa uu qirtay. Aad iyo aad waa mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono.